Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsama Channel oo aan idinka soo baahiyey barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba dhacdooyinka iyo wararka ku saabsan caruurta. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir Barbaarsama Channel ayaan ku leeyahay, kasoo mid noqo bahdayada. Haddii aada hore u joogto, waa ku mahadsan tahay. Sii share gareeya muuqaalada si ay u gaadhaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed, insha Allah. Commentkiina waan akhriyaa, maasha Allah. Waa ayaamahan waa soo dadaasheen, waan ku faraxsanahay. Dee anna waan soo dadaalaya, idinkuna soo dadaala, insha Allah. Farta iyo commentka iyo maaragtay shareta midna idin dhibi mayso. Anigana waa i dhiirigelin, ila way is dhiirigelinayna, wayna dhiirigelimaha dhiirigelinta. Maxaa la yidhi? Hoo aan ku siiye. Berigii hore dee alaabta waa la kala bedelan jiray, soo maaha? Markii lacag aanay jirin, inta xoolaha la geeyaabaa lagaga soo bedelan jiray sonkor iyo timir iyo waxaa dee dadkii, ma garanaysa, Carabahii iyo Yaman iyo meelaha. Dee imika waa tabtii oo kale. Aniguna dhiirigelintii baan keenayaa, idinkuna taydii baa keenaysaa, waan kala bedelanayna, ilan qof kastoo bilaa aadani wuu u baahan yahay dhiirigelin. Okay, haddii aan intaa kaga soo gudbo kaftankaas, waxa aan soo qaadayaa markan muuqaal ku saabsan difaaca jidhka, kor u qaadista difaaca jidhka caruurta, taas oo waalidiin idinka mid soo weydiiyeen, maadaama xilligii, ma garanaysaa, lagu jiro qabowgii oo uu markasta hargab iyo wax caruurtii ku dhacayaan, oo difaaci jidhka uu u baahan yahay dee jidhka difaac fara badan. Haddaba markan maxaan inoo soo ogaaday? Saddex arrimood oo keliyaata ayay culimadii caafimaadku ku leeyihiin. Yacni way jiraan waxyaabo badan oo kale oo difaaca jidhka kor u qaada, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan doonayaa markan inaan idinla wadaago. Waxaa jirta marka ugu horeysa horta mid dee inteena badaniba aynu iska ognahay oo maaragtay mid waxaa jirta iyadoo aynu inteena badan iska ognahay ama aynu maqallo, maadaama aynu Soomaalina wax badan baynu maqalaa, maogti, ama aynu dee iska garanaynaba. Taas waxa weeyaan ta koowaad ee ugu muhiimsan oo noqonaysa cuntooyin dheeli tiran inuu qofku cuno. Cuntooyin aan maaragtay ahayn cuntooyin uu ka buuxo keliyaata dee energy ama wax maaragtay aan jidhka fitamiin u lahayn, laakiin waxaa laga hadlayaa cuntooyinka jidhka fitamiinka u leh in maaragtay aynu cunno ama caruurta siino. Cuntooyinkaas waxaa la sheegayaa inay cuntooyinkaas noqdaan vitamin D3 cuntooyinka ku jiraan, ama hadda doonto dawa ahaan ama kiniin ahaanba usoo iibsada, laakiin waxaa fiican oo muhiim ah inta badan cuntada maaragtay ay ku jirto. Taasaa dee ka naturaalsan kan tan kale ee kiniinada iyo waxaas. Omega 3 ama omegada waxa weeyaan waa saliidda kalluunka ayaynu inagu u naqaanaa Soomaali ahaan. Haddii aan is idhaahdo Soomaaliya omega 3, waxaa laga yaaba omega inuu qof walba maqlay. Haddii wax kaloo loo yaqaana jirana iisoo qora. Fitamiinka kale ee jidhkeenu ama jidhka caruurta u baahan yahay waxa weeyaan vitamin C. Ma aragteen xilliyada dadkan qurbaha intiina ku nool, xilliyada qaboobaha waxaa aad usoo goo xataa Ilaahay amarkiisa, calashaan Ilaahay dunidan dee iskamuu uumin, macnay ku fadhidaa. Maxay ahayde, Ilaahay baa ugu talagalay xilligan inay soo go-aan cuntooyinka vitamin C da leh inta ugu badan. Cuntooyinka, cuntooyin ma aha yacni khudaarta oo kale. Hade khudaarta waa cunto. Ha, waxaan ka hadlayaa cunto la kariyey, ma aha khudaarta. Khudaarta soo go-da xilligan waxaa kamid ah meendariinta, waxaa kamid ah maaragtay kiifiga bahalka yaryare la idhaahdo, waxaa kamid ah liin macaanta, tufaaxa. Cuntooyinka maaragtay vitamin C-ga laga helo xilligan aad bay usoo go-aan khudraddu. Xilliga qaboobaha khudradaha buuxa ee la helo waxa weeyaan kuwaas maaragtay vitamin C-gu ku jiro.
Vitamin C isaguna waa muhiim. Vitamin D3 kaasna ama vitamin D baa malaa u garanaysaan. Markaan vitamin H idhaahdo ama vitamin D idhaahdo, waxaad doonaysaan sida Ingiriisida inaan idinku akhriyo oo maaragtay aan idhaahdo vitamin H ama vitamin D oo kale. Laakiin maadaama anigu dee waddankan aan joogo, af Jarmalka iyo afkii Soomaaligii labadaaba ay D ku tahay, da ay tahay, saasaan oo isticmaalaa inta badan. Haana dee waa ha oo af Soomaalina waa ha, af Jarmalkiina waa ha. Marka waayo Ingiriisi ma jirtaba sababaan isugu kalifo. Marka fahma markaa sidaa idin leeyahay, vitamin D3, omega iyo cuntooyinka maaragtay ama khudaarta laga helo vitamin K2, vitamin K ayaa markaa u garanaysaan kulli mala vitamin K ama vitamin K2. Fitaminadaas oo dhan waxay aada iyo aad aada muhiim u yihiin xilliga qaboobaha. Weliba waxay kor u qaadaan xilli walba difaaca jidhka. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee difaaca jidhka caruurta iyo dadka waaweynba kor u qaada, khaasatan caruurta, ayay maaragtay fitaminadaasi ka mid yihiin. Waxaa kale oo laga yaabo inaad la yaabtaan ama as tiraahdaan, siduu markaa taasi wuxuu ku taraysaa difaaca jidhka ama sidee u caawin kartaa koruqaaditaanka difaaca jidhka? Waxaa ka mid ah ciyaarta, isboortiga iyo dhaqdhaqaaqa maaragtay iyo hawada freshka ah. Waxa weeyaan sababta ay ugu tahay kor ugu qaadayso immune systemka ama difaaca jidhka waxa weeyaan dhaqdhaqaaqu. Waxay culimada caafimaadku sheegayaan dhaqdhaqaaqa ama caruurtu markay ciyaarto, ciyaarto, ciyaarto ama isboorti sameeyaan, murqahoodii ayaa maaragtay noqonaya si nafis ah, entspannt maxaan ku idhaahdaa tolo, ayaa noqonaya si nafis ah oo relax ah. Markaa waxa weeyaan waxa kale oo dhiigga, isu socodkii dhiigga ayay aada iyo aada u caawinayaan, oo dhiiggiibaa si fiican isu socodkiisi, maadaama ilmihii dhaqdhaqaaqayo oo uu de firfircooni qofkii leeyahay, isu socodkii dhiigga ayaa aada iyo aada u fiicnaanaya. Taasna waxay keenaysaa ina maaragtay murqihii caafimaadkoodii iyo difaacii jidhka labaduba ay kor u kacaan. Marka ciyaarta, isboortiga iyo weliba bannaanka in caruurta loo saaro oo hawo fresh ah lasoo siiyo ama sanka ay kasoo qaataan lasoo siiyo, ma aha cunto, yacni banaanka haddaad u saarto waad soo sii sankay kasoo qaateen. Marka taasina aada iyo aad bay muhiim u tahay xiliyadan qaboobaha oo kale, maaragta inaan caruurta mar walba guriga lagu haynin, qabowga dee aan lagu daynin oon in badan lagu haynin, laakiin in yaroo ku filan, 30 mirir oo kale, waxaas maalin walba 20 mirir oo banaanka saas loo soo yaro wareejiyo. Kadibna waxay helayaan hawo fresh ah ama hawo cusub, hawo naabal soo sheega hade maxaa nagu dhacay. Taasna aad bay difaaca jirka ama immune systemka kor qaadistiisa u caawinaysaa. Waxaa iyaduna difaaca jirka caawinaysa ama kor u qaadaysa hurdada badan. Waxaa muhiim ah, sida ay culimada caafimaadka inagula talinayaan, ina uu ilmuhu seexdo hurdo ku filan, hurdo badan oo ku filan, inaanu saamaleylin, maarata aanad is odhanin fasax buu ku jiraa, iska daa, intuu doonaha soo jeedo, waxyaabahaas oo kale. Ilmuhuna intuu ka yaryahay 7 jir, fasax iyo fasax la-aan, hurdadiisa waa inuu waqti u go-naato. Hurdadaas maaragtay, hurdada fara badan ama hurdada ku filan ee uu qofku seexdo, maskaxiyan iyo jidh ahaanba nasasho badan buu u helayaa. Nasashadaasna waxay keenaysaa in uu difaaci jidhka kor u qaadmo, waayo waxaa la sheegay hurdo la-aantu waxa ay sababtaa caafimaad darro guud ayay sababtaa, ma aha difaaca jidhka oo keliyata. Sidaa darteed, maadaamay caafimaad darro guud ku keento qofkii maskaxiyan, madax ahaan iyo jidh ahaanba, maxay ahayde, difaaci jidhkuna hoos buu dhacaya.
Qodobka u dambeeya ee afraad waxa uu noqonayaa stresska. Dad badan baa waxay ku fikirayaan ama ay u yaqaanaan stressku inuu dadka waaweyn oo keliya ta qabto, laakiin sidaas ma aha. Qof kasta oo culays dareemaya, qof kasta oo maaragtay aan noloshiisa markaa ku jira happy ku ahayn, qof kasta oo itixaamo ku jiro oo iskuulkii diyaarinaya, qof kasta oo maaragtay hormoonadiisu isbedelayaan, stressku maaragtay ma aha xanuun, waa wax dee yaroo xaaladaas la socda, hormoonkaagu isbedelaya, maxay ahayde, xaalad yaroo markaa kugu furan, sidaas weeyaan. Adigiyo meel iskuulkii ka habsaamay intaad kusii soctida wadnuhu dhug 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 dhugta ku hayo oo kale, waxaasoo dhan dee stress weeyaan. Marka ilmuhu wuxuu u baahan yahay, si difaaca jirhkiisu uu kor ugu qaadmo, in uu ku koro nolol bilaa stress ah. Marka isagana stresskana waa in laga ilaaliyo oo maaragtay had iyo jeer lagu dadaalo dee inay nolosha ilmahaasi ahaato nolol degan, insha Allah. Innaga teena iyo iyaga tooda labadaba oo baahna inaguba, sidii videogii hore aan kusoo sheegay. Intaa waxa aan kusoo gabagabeynayaa afartii qodob ee ugu waaweynaa ee difaaca ilmahaaga ee jidhka aada kor ugu qaadaysay. Difaaca jidhka ilmahaagu haddii uu kor u kaco, waxa meesha ka baxaya xanuuno yaryar oo fara badan oo sida hergebka iyo waxyaabo lamid ah oo markasta kusoo noqnoqda ilmahaaga ayaa taas meesha ka baxaya. Marka taas haddaba waxay aan idiin sheegay waxay kor u qaadaysaa difaaca jirka ilmahaaga, waana muhiim. Afartan qodob ka faa'iidaysta, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucyada ugu muhiimsan ee u baahantihiin inaan kasoo hadlo, commentka igu soo qor.